بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, xaaladii Bariga Dhexe ee xaalkeedu Bariga Dhexe ahaa aynu isha uun ka mirigsiinaynay ee dhan walba inaga saameynayay, saddex qodob baa ka soo kordhay, saddex arrimood baa ka soo kordhay. Marba marka ka dambeysa waxaad moodaa in birta la isu sii soofaysanayo oo warmaha la isu raminayo oo nin waliba isticdaadkiisa iyo diyaargarowgiisa, tamartiisa iyo taagtiisa, hubkiisa iyo hantidiisa, saaxiibadiisa iyo saanadiisa uu diyaarsanayo. Nin waliba waxaad moodaa inuu leeyahay aabbahay lama gudin oo geeliisii la dhacay. Soomaalidu waxyaabaha ugu miisaanka culus bay ahaan jirtay maalinta geela la dhaco. Reerka geeloodii la dhacay fadhi uma ooli jirin. Reerka geela laga dhacay, reeraha xitaa haybta guud la wadaaga, gabadhood guur beeshay haddaan bahalkaa la dhicin, saasay ahayd. Laakiin siyaasaddu sidaa waa ka duwan tahayoo nimankaas reer Eeraan waa niman muslimiina. Muslimiintii kalena isha unbay ka eegaysaayoo ma la cunay iyo ma la cabay iyo ma la laacay iyo ma la dilay iyo ma la duqeeyey unbay ku hayaan. Hadda inta laga soo faaruqayaa laga maqan yahay. Maxay kaaga maxay muxuu yidhi in Cabdulle Xasan waagii maxaad igaga degataa berri siin la soo degaya buu. Waagii uu jabay baa rag badan oo Soomaalihii ku digteen. Daasada ku shubay foodintii uu sii dalooshaday, rag baa ku yidhi bal dayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Inkastoo markii dambe ay ka qoomameeyeen oo arrinta ay ka garaabeen, haddana markaa waa lagu digtay. Markaasuu gabayadii markii loo keenay digashada ahayd iyo sidii loogu digtay iyo sida ninkaas loogu shimbira u aqleeyey iyo wuxuu isbarbar dhigay wuxuu kaga gudbanaa ninkan soo waxaan ku idhi soo hiifaya, soo haaraamaya, ninkan laga adkaaday waxa uu kaga gudbanaa ee beri ku dhici doona. Markaasuu yidhi maxaad igaga digataa berri siin la soo degaya buuri. Waxaad iga dambaysaaba waa deyrta maanta buuri. Waxaad iga dambaysaaba waa deyrtan maanta, ayaamo unbaad iga dambaynaysaa buuri, adba kurkaa lagu jarayaa, sidii unbayna noqoto. Saddex arrimood baan rabaa nimankaas la cunayo ee aynu fiirsadaha iyo daawadaha iyo dhegeystaha iyo falanqeeyaha midhan ka nahay. Saddex arrimood baa ku soo kordhay. Ninkii Trump ahaa 48 saacadood buu u qabtay. Horta wuxuu yidhi 48 saacadood baad waqti haysataan. 27-kii bishii dhammaatay ee Maars wuxuu qabtay 10 maalmood buu yidhi dhiilkaad ku geli kartaan, chance baan idin siinayaa aad ku hadashaan, ku gorgortantaan, doonistiina iyo diidmadiina kaga hadashaan, waxyaabo badan ka tanaasushaan. 10 maalmood baad waqti haysataan. That means waa 10 maalmood hoggaanka ku ogolaada. Daa 10 maalmood in la idin keeneeyo, la idin hogaamiyo diidaan, bahashu waa halkeedii wey. Reer Eeraan 10-kaa maalmood diyaargarow buu ka rabaa bay dheheen. Waxay dhaheen 10-ka maalmood wuxuu rabaa intaan xabadda joojino inuu waqti u helo tabaabulshihiis, diyaargarowgiisa. Waa kugu fahnay, waa diideen. Maanta wuxuu yidhi 48 saacadood Hormus haddaydan ku furin, gacanka Hormus haddaydan 48 saacadood ku furin, wixii idinku dhaca idinka isu geystay. Waa war gam ah. Waxaa la filayaa oo saadaashu sheegaysaa 48 saacadood ba inuu kasoo horeyn doono duulaanka xoogga leh ee lagu qaadi doono, waayo aargoosi baa xaggooda jira. Waxay rabaan inay aargoostaan. Diyaaradaha laga soo daadiyey aan dhinacooda dhulka la dhigi jirin, kabtanadii baa lala yahay, fadeexad bay dhex fadhiyaan. Fadeexaddii marka waxaa la rabaa wax lagu qariyo, duulaan lagu qariyaa la rabaa. Haddii isaga qudhiisa wax lagala kulmi doono Alla og. Arrintaasi waa qodobka ugu culus ee ku soo kordhay Bariga Dhexe iyo xaaladiisii. 48 saacadood buu saacadda sidaa u eegayaa ninkii Trump ahaa. 48-kaa saacadood markay dhacdo ama dhadhowaato ama uu fafaalaha arko inuaysan nimankan 48 saacadood u soconin, warkiisii waxba ka soo qaadin markuu arko, yaa waxaa la filayaa inuu tallaabooyin qaadi doono isagii saaxiibkii. Qatar bay codsadeen maalin dhaweyd inay dhexdhexaadiyaan Maraykan iyo Israa'iil, ay Eeraan la hadlaan. Qatar baa diiday, waxay tiri maya, anigu afaarahan geli maayo. Anigii baa adeer meelaan ku gabado raadinayo, gabaad raadinayo oo lacag la igaga qaadanaya in gantaalada la iga qabto, oo Ukraine la heshiinayso le war bal lacagtan qaado gantaalada uun iga qabo, nacla shaydaan ku yaal. Xaalku halkaasuu maraya. Qodobka aan intaa kaga tagno. Talaabiib iyada waa la holciyey. Waxaan aad aragtaan Talaabiib bay ku hoobanayaan. Habeenna ma hoyato, maalinna ma hargasho. Habeenkiina waa duqayn, maalintiina waa dumin, waa dambaska. Kamaa tudiini tudaan, waxay samaynayeen uunbaa lagu samaynayaa. Waxaan malaynaya cid badan ka jixijixi mayso, ka nixi mayso. Qodobka labaad ee soo kordhay waxaa weeye diyaaradaha halkan ka muuqda ee xamuulka qaadaa ee higilkooda iyo muuqoodu argagaxa yahay.
Waxaa la yidhahdaa C-17. C-17 waa diyaaradaha saanada qaada, militariga qaada, madaafiicda qaada, saanada militariga daabula, militariga laftooda waa xamuul, wixii la rabaa lagu daabulaa diyaaradahan. Diyaaradahaasi waxay kusii jeedaan, waxay kasoo gudbeen Atlantic, badweynta Atlantic, iyagoo kusoo jeeda Bariga Dhexe. Waa ifafaalo muujinaya laba kaclayn hor leh iyo dardar hor leh oo dagaalkan uu rabo Trump iyo saaxiibkii Netanyahu inay dardar geliyaan, inay dhiig cusub ku shubaan, inuu ku daba dheeraaday at least guulo ay ayaan ku nastan karaan ay gaadhaan. Nimankaas waa foorjaysan yihiin, xaaladdu waa ku adagtay. Diyaaradahaas waxaa gelbinaya oo la socda diyaaradaha la yidhaahdo KC 135. KC 135 diyaaradahay hawada ku quudiyaan, shidaalkay ku siiyaan hawada, shaqo kale ma qabtaan. Dunidii halkaasaa la marayaa, diyaaradihii hawadaa lagu siinayaa shidaalka, diyaaradahana waa hawadayba iska joogayaan, umaba baahna inay degaan. Saacado badan bay hawada ku jiri karaan, 48 saacadood bay hadday raba hawada ku jiraysaa hadday shidaal ku filan haysato. Diyaaradahaasi waxay geedi ku yihiin Atlantic ay kasoo tallaabeen, waxay geedi ku yihiin Bariga Dhexe. Wargeysyada Bariga Dhexe oo dhan baa qoraya, ee wararka lagu kalsoon yahay baa xaqiijinaya. Ifafaalaha muuqdaa markaa waxaa weeye duulaan hor leh iyo tabaabulsho hor leh inuu Maraykanku hawshu siduu rabay waa ku noqon weydeeye, bal inuu mar kale iscanaanto ayaa hawsha u muuqata. Waa qodobka labaad ee soo kordhay. Qodobka saddexaad waa qodob ay Afrika aada uga naxday, dadka Ethoobiyankuna aada uga naxeen, gaar ahaan Etoobiya. Qaramada Midoobey waxaa la horgeeyey dood odhanaysa in la cambaareeyo, la canjarafeeyo deganaanta, maxaa la yidhahdaa, degsiimada ay ku fidinayso Israa'iil, ay ka fidinayso dhulkan la haysto ee reer Falastiin. Etoobiya waxay noqotay dalka qura ee maya yidhi, la cambaareyn maayo, degsiimada lama cambaareynayo. Israa'iilla waxay ku saxan tahay inay halaambayso oo boobto oo degto oo cagay ciddi ka dhigto. Shalay baynu tabinaynay nimankaas ay dowladda Etoobiya ay yes leedahay, ay leedahay way ku saxan yihiin, ay leedahay waxay samaynayaan way ku saxan yihiin nimankay leedahay. Shalay baan halkan idinkula wadaagay nin Falastiin oo miskiin oo masaajid ku jira oo ey lagu fasaxay oo eygii sidaa u haruurinayo, sidaa u cunayo, u calaashanayo, nimankii eyga watayna ay daawanayaan. Markuu dhulka dhigtay ee uu calaashadayna ay kasoo yaro qabanayaan xoogaa, masaajidkii ay kabaha kula tumanayaan oo la dulmarayaan oo waxay rabaan ku samaynayaan oo waxaan ku xitaa masaajid lagaga cibaadaysan karin. Dowladda Etoobiya waxay taageertay Israa'iil, afcaasha guracan ee ay sameynaysana waa ku taageertay. Haana waa tiri, waxay tiri in la cambaareeyaa, ha la cambaareeya, yaan la cambaareyn bay ahayd. Iyadu maya bay tiri oo lama cambaareynayo. Daa macnaheedu waxaa weeye way saxan tahay waxay samaynayso, waa support, waxay garab istaagtay Israa'iil. Subxaanaka ya cadiim. Hoggaanka Etoobiya weeye iyo siyaasadda Etoobiya weeye. Waxaa socda markaas oo wargeysyadu qorayaan oo BBC qudheeda ay daabacaysay inuu jiro diidmo badan oo arrintaa ka imanaysa oo dadka Itoobiyaanka ay diidayin oo leeyihiin maya, annagu dad bani aadan oo la laynayo, la xasuuqayo, lagu xadgudbayo, ma taageeri karayno in la xasuuqo, ma garab istaagi karayno. That means dowladay naguma matashid, arrinta naguma matashid, codkayagii ma aha, damacayagii ma aha, dareenkayagii ma aha bay leedahay. Waa arrimaha ugu waaweyn ee ugu culus saddexdaa qodob ee aynu soo xusnayba oo Bariga Dhexe ka soo kordhay. Bariga Dhexe dhiiladiisu ma cusba, haddeerna gabagabayo gunaanad warkeed badaa ma joogto. Bal wixii soo kordhay ishaynu ku haynana waadana idinla wadaagaynaa. Fi amaan.